Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkaan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan doonayo inaan wariyaha weyn saaxiibkay Xaashi aan markaasi bal wax ka weydiiyo arrimaha kusoo kordhay dalka Soomaaliya, khaasatan go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada ee dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya, kaasoo markaasi dalka looga cayriyey islamarkaana lagu kansalay dhammaan heshiisyadii ay dowladda Soomaaliya kula jirtay dowladda Imaaraadka Carabta. Marka bal arrimahaas ayaan doonayaa Xaashi oo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay si weyn oo la socday arrimaha geeska iyo weliba dhaqdhaqaaqa dowladda Imaaraadka Carabta, bal inaan wax ka weydiiyo waxa la kansalay waxa ay yihiin, saameynta ay yeelanayso iyo waxyaalaha laga fili karayo. Xaashi, waan kusoo dhaweynayaa waana kaaga mahad celinayaa inaad mar kale jaanis inoo siisay inaad arrimahan aada nala falanqayso. Soo dhawo, Xaashi.
Aad ba mahadsanta Xuseen, adiga iyo akhyaarta daawadayaashaada qiimaha badan baa salaamaya. Haddaan ku bilaabo su-aashaada ah, waxaa la kansalay muxuu yahay, maxayse keeni kartaa oo saameyn ah, sideese dabcan ay u weeleysmi kartaa ama ay taabagal u noqon kartaa? Xaqiiqatan dowladdu waxay sheegtay inay kansashay, golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegay inay kansaleen dhammaan heshiisyadii dalka isku tagga Imaaraadka Carabta lala galay, oo ay kamid yihiin heshiisyadii siyaasadeed, kuwii amni iyo kuwii dhaqaale. Taa macnaheedu waxa weeye in labada heshiis fasiraad badan buu u baahan yahay, dowladduna inay tafasiil ka bixiso way fiicneed. Waa heshiiska siyaasadeed. De heshiis diblomaasi baa la yaqaanaa, laakiin heshiis siyaasadeed inta badan dee waa wax uun aan dadka Soomaaliyeed markii hore ogeyn baa laga yaabaa inay tahay waxyaalo markaasi ahaa dalalka aan anagu waxaanse fahankeena weeyaan dalalka anagu aan ishayno, haddaan Imaaraadka nahna idinkuna isqabta, sidii adogeydee ninkii Sudaaniga ahaa ee tegey magaalada Muqdisho oo kale, Imaaraadku markiiba ka daba tegay, lasoo cayriyey, xilkana laga qaaday ninkii agaasimaha hay'adda nabad sugidda waagaas, Mahad Salaad ninkii loola jiray, xilka laga qaaday. Marka heshiis siyaasadeed waxaa la odhan karaa waxyaalo uun dadka Soomaaliyeed markii horeba ka qarsoonaa oo runtii soo kala caddaaday, oo ahaa ciddaanu xumeynana xumeeya, ciddaanu jeclaanana jeclaada. Laakiin xaqiiqada meesha taale waxaa weeye dowladdu tallaabo wanaagsan ayay qaaday, oo ah in ugu yaraan dee ama waxii qarsoonaa iyo wixii muuqdayba intoodii badneed Imaaraadka Carabta lagala noqday. Marka heshiisyada uun macnaha weyn sameynaya ee la ogaa.
Xaashi oo adaa ku wata, waan garanay in dowladdu ay kansashay heshiisyadii ay kula jirtay Imaaraadka markaynu ka hadlayna xagga federaalka. Sidee dowladdu u kansali kartaa heshiisyada ganacsi oo maamulada ay kula jirto, hadday yihiin Somaliland, Puntland iyo Jubbaland, maadaama deegaanadaasi aysan dowladda Soomaaliyaba aysan gacanta ku hayn? Arrintaas see u shaqayn kartaa, Xaashi?
Waa arrin sharci. Dowladdu waxay leedahay awoodda sharciga heshiisyada caalamiga ama waxaan loo yaqaano international treaties. Adiga anigu dee waddankan Maraykanka dee federaal aynu joognaa. Soomaaliya dowladeeda federaalka waxyaalaha ay ka shabahdo ama nidaamka federaalka oo Maraykanka ka shabaho waxaa kamid ah waxaa laale wixii heshiisa ee lala gelayo dowladaha shisheeyaha, dowladda dhexe ayaa xaq u leh ama dowladda federaalka ayaa heshiisyada saxiixi karta. Halkaa waxaad ka garatay marka in heshiisyadii 2015-kii, 2016-kii la kala galay ee dekedaha dalka lagu bixiyey, sidii mar dambana uu sheegay Anwar Qarqaash oo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta marka ahaa, hadeertana waa la taliyaha madaxweynaha maamulka Imaaraadka Carabta Maxamed Sheekh Saayid, Maxamed bin Zaayid, Sheekh Maxamed bin Zaayid buu hadda u yahay, uu la taliya dhinaca amniga iyo siyaasadda u yahay. Ninkaas ayaa caddeeyey oo sheegay in xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiisyadii Berbere iyo kuwii Boosaasaba ay dowladda Soomaaliyeed saxeexday. Marka uun dadka Soomaaliyeed iyo dadka wax magaratadan waxaa dee loo jilayey inay maamul goboleedadaasi keensadeen ama arrimaha ay keensadeen ay ahaayeen. Laakiin ogobay heshiisyada treatyga noocaas oo kale ah dowladaha dowlad baa dowlad la saxeexata, mana jiro dee maamul goboleed iska saxeexa kara. Ohio aan joognaa, dee ma jiro maamul goboleedka Ohio ka jira iyo guddoomiyaha gobolka Ohio Mike DeWine. Maanta dee dalka Ruushka heshiis lama geli karo ama heshiis lama geli karo waddanka Sacuudiga, maanta heshiis lama geli karo. Heshiisyadoo dhan dowladaha federaalka oo dowladda Soomaaliyeed ka mid tahay, dastuurkana wuu caddeynayaa, waxaa xaq u leh inay saxeexdo dowladda federaalka. Marka horeba dowladda federaalka baa saxeexday, sidaa daraaddeedna dee waa dowladda federaalka ay sharciyan hadeerta way ogala noqotay. Marka haddii Imaaraadku uu leeyahay waan iska sii joogayaa oo arrintayda waan sii wadaana, maadaama dowladdu maanta intay qorya soo qaadato ama askarteedii aysan law enforcement sameyn karin oo aysan naga saari karin Boosaaso ama Berbera.
Dee waa arrin iska ay ka ratami karto dood kale oo sharciyadeed. Maxkamado caalamiya jira, maxkamado waxaa jira iyaguba Jabuuti, dowladda Jabuuti ay saartay baa jirto, London maxkamadan Trade Tribunalka loo yaqaano, I mean arrimaha ganacsiga waxaas ICJ baa jirta oo dalal kala saarta. Marka dowladdu haa, sharciyan bay ogala noqotay arrintii, dib ogala noqotay. Marka Imaaraadku inuu
Okay, Xaashi, waa mahadsan taha. Waxaa hadda waraaqa soo saaray Somaliland iyo Puntland iyo weliba Jubbaland ay dhammaan ku diideen go-aankii kasoo baxay golaha wasiirada. Arrintaas waxay bedelaysaa xilligan?
Xagga gudaha iyo dee Soomaalidu inay kala qaybsan tahay iyo foolxumada meesha taalla iyo Soomaali isnacday iyo dee xitaa dee intii federaalka ahayd in marka cadowga dee uu ku wiirsado oo cadowgu arko in ay si wacan Soomaalida u kala qaybiyeen oo runtii dowladda Soomaaliyeed la doonaya in la magac dilo oo la awood tiro, haa, taa saameyn bay yeelanaysaa iyo dilana way siinaysaa. Dee Imaaraadku hadeerta geedu qabsada la oo maaragtay daala dhacleenaya way siinaysaa. Ugu yaraan waxay leeyihiin dhulka annaga haysana, waxbana iskama bedelin arrintiini sidii u wataa. Marka hadday aan shuruucda caalamiga ah oo daadeertaad moodo in iyaguna si weaken sii noqonayso oo sii wiigaroobayso, sii dabcas dil eego, wax way taraysaa. Laakiin marka laga hadlo go-aanka dowladda, waxba ka bedeli maayaan hadaladoodu. Dood sharcina ma laha oo dowladdu dood sharciya ayay cogsan tahay mar walba. Xataa haddii anigu waxaan assume garaynayaa oo haddii xitaa maanta Imaaraadku arrinta uu diido, dowladda Soomaaliya tallaabooyin kale oo u furan ayaa jira oo ay qaadi karto. Weliba ay ahayd inay marka hore ku darto tallaabooyinka si loo arko inay arrintu ka tahay mid ka go-an. Tusaalana waxaan usoo qaadan karnaa Yaman. Xukuumadeedu dee dowlad taag daran bay ahayd, dowladda Soomaaliyeed baana ka awood badan. Waad ogtahay golahan madaxtooyada Yaman, Xuseen, waxay ku shaqeeyaan Riyaad bay joogaan. Riyaad buu madaxweynaha caalami ninka loo yaqaano madaxweynaha golaha madaxtooyada Yaman uu go-aamada kasoo saarayay, walow uu helayay taageero lixaad leh oo saaxiibtinimada Sacuudiga ay ka faa'iidaysanayeen, haddana si kastaba ha noqotee dee go-aamadoodu way fuleen. Marka aniga waxay leetahay in ay dowladdu waqtiya inay muddaysay ahayd oo go-aanka xukuumaddu waxyaalaha aada moodo waxaa la nin dee hooya dhashay halma seegi waaye. Waxyaalaha aan anigu markiiba arkay shaqaac ku siiyey qoraalka markiiba ka dhina waxay ahaayeen inay muddayso, waayo Imaaraadku cadowgaagu markuu wakti kuma siinayo isaguba oo maaragtay marka waqti lama in waqti kama dambaysa la siiyo 7 casho 3 maalmood kaga baxa xabaamadiina kaga urursada in la dhaho kale way ficleen. Same time waxaan rajeynayaa inay jiraan kolley saaxiibo dalka maaragtay ku taageeri doona arrintana inay jiri doonaan oo ilaa berri soo hadli karaan, waan aaminsanaya jiri doonaan.
Xaashiow, saameynta ay yeelanayso arrintan way ka guda ballaaran tahay Soomaalida gudaheeda, regionka oo dhan ayaa karaya. Dowladda Imaaraadka Carabtuna saameyn xoog leh bay ku leedahay regionka. Markaynu ka hadlayno Baabulmandabka, markaynu ka hadlayno arrimaha Bariga Dhexe, markaynu ka hadlayno khayraadkan la boobayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka meermeerayay inuu Laascaanood tago ayaa hadda Laascaanood tagaya maalmaha fooda nagu soo haya. Safarkiisana waa safar aada u daahay, dadkuna ay lahaayeen madaxweynuhu uu ka meermeeraya. Madaxweynaha waxaa ka horeeya ciidamo ilaala oo gaar ah. Fasiraado badan baa laga bixinaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ciidamo ka tiro badan ciidamadii ilaalada madaxweynaha ayaa waxaa la geeyey Laascaanood. Ma suurtagal ma tahay halkaas inay isku dhac dagaal oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland uu ka qarxo? Waxaan kaloo arkaynay in madaxweynaha Soomaaliya xataa mar uu la hadlay qaar ka mid ah wakaaladaha ay Sacuudigu leeyihiin dhowaan inuu madaxweynuhu sheegay inay haddii suurtagal ay tahay xataa la dagaalami karayo. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi arrimaha la xiriira ayuu Aljaziira ka yiri oo fasiraado kala duwan laga bixiyey. Ma la odhan karayaa madaxweynuhu tallaabo military inuu qaado waa suuragal dhanka Somaliland markii la fiiriyo?
Tan Xuseen, horta Imaaraadku inay saameyn gobolka kuleeyihiin waa run, oo dee gobolka laga hadli maayo, Soomaaliya saameyn kuleeyahay. Meesha laisku haystaa waa gudihii Soomaaliya, caloosha Soomaaliya. Oo adigan arka dee in maamuladii iyo madaxdii Soomaaliyeed ee loo dhaariyey muwaadinimada dalkan inay mas-uuliyiin deegaanada qaarkood noqdaan, waa kuwan u danaaninaya ad arkaysid. Saameyntaas way muuqanaysaa, waana hardankan na wuxuu yeelan doonaa xaladiisa, sidoo kalena waktigiisa ayaa lagu jiraa. Soomaalidana muddo badan badan baynu uga diganay in ay arrintani dhacdo, laakiin nasiib darro dee madaxda Soomaalida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ka yahay, ayaa dayacay oo Imaaraadku dee kinaal buu ahaa Soomaaliya aan laga wada xidhin laakiin laga xakameeyey. Waxaana moodaa xoogaa inuu markan uu soo goostay maaragtay bankarkii uu soo jabay oo uu soo jiiray maaragtay mooskii inuu soo jiiray baad moodaa. Taasi taasaan leeyahay. Tan ku saabsan Laascaanood iyo madaxweynaha tigitaankiisa iyo Inta horta adeer anigu aan ii muuqato uun, madaxweynuhu meel kasta uu tegayo oo maamul goboleed kasta uu tegayo wuxuu geystaa kooxdiisa amniga ayaa taga, waana arrin wadanku maadaama wadan dee amni ahaan iska fragile yahay way sameeyaan. Hadduu xitaa Puntland tegayo, hadduu ama Kismaayo tegayo, dee guddi amni iyo guddi hordhaca ayaa taga. Wax ka badbadisa mooyaane, ciidanka ilaalada ee unitkii 77-ka ee madaxtooyada, batalyanka madaxtooyada 77-ka unbaa ilaa hadeerto qaybe in yaroo kamid ah ay meesha tageen. Dagaal ma ka dhici karaa? Dagaal hal si unbuu ku dhici karaa, waa haddii dee Somaliland ay soo weerarto iyadu dee gobolka Sool, laakiin dee Laascaanood hadeer dagaal kama dhici karo. Laascaanood ciidanka deegaanka ee waqooyi bari Soomaaliya de waxay ka horeeyaan ilaa iyo 110 kilomitr bay dee xagga galbeed kasii xigaan. Marka kolley cabsi amni oo hadeerto deg deg oo halka ka jiri kartaa ima muuqato, mana jiri karto. Waxa uun muuqan karaa waxa weeye dee haddii xaalad abuur ay Somaliland iyadu ay go'aansato inay xaalad abuurto, oo waa laga yaabaa inay israadaan jawiga dadka gudaha kacsan ee arrintan Israa'iil iyo waxaana samayseen arrinta dagaal iyo caadifo u bedela oo arrinta u bedela, lakin arrintaasna waxay u noqonaysaa haddana mar kale in gacanta la geliyey god abeesa ku jirto, haddana la garanay wax kasoo baxay. Marka aniga ilama aha in madaxweynuhu hadalkii tvga Alcarabiya uu yiri dagaal baa maaragtay dowladdu ay geli kartaa. Aniga waxay la tahay inuu ka hadlayo dee waxyaalaha ka dhalan karaa khatartan la qaatay, laakiin ilama aha madaxweynuhu inuu xitaa weli inuu la dagaalamo Somaliland uu weli go'aansaday. Waad aragtaa, Xuseen, dowladdu wax go'aama kamay qaadin ilaa iyo dirto maamulka Somaliland ee qaybo kamid ah dhulka Somaliland loo yaqaanay ka taliya. Ilaa dirto wax go'aama kamay qaadin Ciro iyo tiimkiisa, wax go'aama lagama qaadin, cunaqabatayn lama saarin, dowladdu fugitive ahaan ama warrant may soo goynin. Adiga ogaa Axmed Madoobe waa tii warrantiga loo soo gooyey. Waxyaalahana halka dhacayaana ka weyn baad moodaa marka la eego. Marka aniga ilamaha dowladda Soomaaliya inay weli ka go-an tahay 100% in la galo maaragtay jawi tan ka duwan. Waad aragtay Yaman markiiba waxay xalay sameeyey dadkii goonigoska waday warranti baa loo soo gooyey. Waxaa dhacday in Berbera doon loo soo saaro, kadibna Xamar diyaarad laga saaro. Waa adiga arkayay ninkii wadaadkii Caydaruus la dhahayay ee Southern qoladan la yihahdo Transition Council ka tirsanaa. Marka aniga ilama aha haddaysan Somaliland iyadu balaayo keenin oo iyadu aysan dagaal doonan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka Muqdisho joogaa kama go'na wax dagaal oo ay ku qaadaan, kumana qaadi karaan.
Okay, go-aanka ay xukuumaddu ay qaadatay waxay kusoo aadeysaa xilli ay madaxweynaha Soomaaliya ay u harsan tahay 3 bilood iyo maalmo. Imaaraadkana waxa ay dalka Soomaaliya ka wadaan inay kala goynayaan qorshaha Israel muddo 4-tii sano oo madaxweynuhu xilka uu joogay socotay bay ahayd. Maxaa xilligan kusoo beegay? Ma la oran karayaa madaxweynuhu halkan wuxuu ka dhex arkayaa muddo kordhin iyo arrimo maxaa la yihahdaa siyaasadeed, wuxuuna dheereysanayaa cimriga, oo xilligaa madaxweynuhu wuxuu kicinayaa conflict isaga iyo maamul goboleedyada iyo dowladihii heshiiska la ahaa? Fasiraad noocaa ma loo saari karaa tallaabada kasoo baxday dowladda federaalka?
Maya, de isagu dee hadduu xitaa isleeyahay arrin suurtagal dee noqonaysa ma, sababtoo ah dee xilligan oo kale muddo kororsi iyo khilaaf hor leh dee dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada dadka ayuu sii wiiqayaa. Ma taageerayo mana abuurayo jawi maaragtay muddo xileed ugu kordhisto, sababtoo ah dee Imaaraadku inuu sidan yeelaba dee eedda ilaa haddeerto Imaaraadka ubaynu inagu saaranaa, sababtoo ah waxaan u saaranaa de inaynu at least dee tusno dalkeeni inuu dal sheeyo faragelinaya. Laakiin dee dad badan ee xogaalka oo dhan mas-uuliyadda waxay saarayaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, oo heshiisyadan hadda ay leeyihin waanu ka baxnay ayagaa markii horeba la galay, ayagaa heshiiskii amniga ee indhaha laysku qabtay la galay, iyagaa maaragtay madaxweynaha halkudheg u samaystay oo yidhi dee Soomaali heshiisa dunida heshiis la. By the wayna Soomaali heshiis dunida aan la ahayn ma jirin. Wuxuu kala wareegay Imaaraadka mooyaan iyo Kenya oo laisku hayay qaadkiina hanoo keenina haddaad badda iyadii nagu qabsateen. Labadaa shay un baa jiray. Marka waxaad moodaa de madaxweynuhu seebuu xaalad uu isagu qeyb ka yahay oo dadka xogaalka ay u arkaan inuu isagu qeyb ka yahay in Imaaraadku sidan Soomaaliya ku sameeyaan, marmarsi uguma heli karo inuu mudaxileedka uu ku kordhisto. Ishaynta maamuladana anugu eedda isaga keliya saari maayo, laana dee maamulada laftoodu kheyr qabayaal ma kama aha arrinta ama ceebkisaliin kama aha, inkastoo dee mas-uuliyadda wadanimada iyo tanaasulka iyo intaba dee madaxweynaha laga rabay oo isaga ay Soomaali dooratay. Haddana dee ogoobay in Imaaraadka ay waaran u qaataan ah si allaale saanu doonno fasax shati ah u qaataan, si allaale saanu doonaan ugu soo damaashaadana heshiisya la gelayna de madaxweynaha, sabab oo ah geel duqdiisi durdurisay aarankiisi maxaa u maleen bay ahayd. Imaaraadku isagoo dowladda Soomaaliyeed heshiis buuxa oo dhinac walba la galay, ciidamo kala qortay Xamar oo yidhi ilaa Garasbaaley baan ciidan geysanayaa, oo yidhi Sirdoon baan samaysanaya, oo saraakiishiisii magaalada Muqdisho ay sabada dhigteen, oo yacni dowladdiisa maalin walba ay ka degeysay, oo baysan madaxweynihii Soomaaliya iyo kii Puntland iyo kii Jubbaland wada hadlaynin. Waana arrin maaragtay muujinaysa xaqiiqatan in ay dhacdo xun ahayd arrintaasi, oo runtii dhacdo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed uga xun inay ahayd. Oo marka madaxweynuhu kuma helayo marmarsiyo. Dad badan ayaan tahay.
Taa waan kula fahma. Xaashiow, sida aynu wada ogsoonnahayba awalba Puntland iyo Xaashiow, sida aynu wada ogsoonnahay awalba Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe aad bay u kala taagnaayeen. Doorashada heshiis laguma ahayn, dastuurka wax laga bedel heshiis laguma ahayn, waa la kala taagnaa, wayna gaari waayeen waxun heshiisa oo dalku uu ku aado doorasho, maxaa la yidhahdaa, loo midaysan yahay. Hadda haddii lasii kala fogaaday, maxay kula tahay Soomaaliya doorashadeeda inay noqon karto? Haddiise sidaan ayadoo xaaladdu ay tahay uu waqtigu madaxweynaha uu ka dhamaado, mustaqbalka Soomaaliya muxuu noqonayaa?
Walaa Xuseenow, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashada dalka qabsaday, madaxtinimada qabsaday, aniga baan barnaamij baan muddo yar kadib aan ka diyaariyey. Waxaan xasuustaa waxyaalahan saadaaliyey, dad badan baa maanta ila wadaagayay inay ku jirtay in Soomaaliya ay adkaa doonto dowladnimadeeda, runtii in ay maaragtay ay sidii u socotay salmiga ahayd ay adkaatay doorashada Soomaaliya, in laisku qabqabsado qaabkay u dhacayso, hanaanka modelka doorashada, wax iska caadiya bay ahayd, Xuseen.
Okay, Xaashi, aad baan kaaga mahadcelinayaa waktigaaga. Barnaamijku runtii barnaamij laga dhammaan kara ma ahan. Inaad arrimaha o dhan aad nala wadaagtana waan kaaga mahad celinayaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijkii aan saaxiibkay Xaashi aan hawada soo geliyey aan kusoo koobaya. Intaynu dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tegaysaa nabaadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala.